Oo jaasa anigu kuwiina jaasaan leeyahay. Habeenkii markaan seexday qandho, habeenkii maba seexanay, salaadii subax baan seexday ilaa anuu Afrikaan joogaa, qandhaaba igu soo boodaba. Habeenkii baan go'aan ka gaaray inaan meyti ka hadlo, laakiin anigu qofka halku ka galaa weji malihi.
Aan ku warramo. Habeen bay ugu darnayd intaan meyti ka hadlay, qofkii oo mara cad xiran isoo hor fariistay. Waan seexdaa unoo wuu isoo honkamburuursadaa hurgab. Waan seexdaa unoo hurgab. Ilaahay ilaahay igu moogid.
Qof meyda oo dhintay oo aan ku cafin karin, ilmo yaroo saqiira waxaa lama caayo, ceeb weeye.
Naa maalintiiba igu dambaysayo salool xataa kamaa samaysana. Waxaa idhi, Ilaahay haddaa taqaano qofkaasoo iska kayda.
Nasiibka dadku way jiitaan hadday ku jiidan.
Haa.
Yaa way jiitaan soo maaha?
Ceeb weeye.
Haa, qabrigay geeyaan.
Wallahi waa runtood, meydku dadku way jiitaan. Ilaahow aan qabrina la geenin haddee Kuuriya iska aamu inaadan aamusi kari mayna ilaane. Waar iska ilaali kamarada.
Walaa cala cayni.
Waxaan samaynaynaa.
Caadi waa raashin loo cuno, waa aan fahamta aniga.
Alla naakuriya.
Haye.
Cala cayni Cumar waa ka oysiisay, ii soo qabtaay, Afrikay joogtaa unbuu dhahaa. Walaa cala waa ka yaabisa cayni Cumar 10 hadal oo isla oo u qortaa caay ah.
Ina Cabdi, maxaa tiri?
Xala cayni Cumar ka yaabisay waxay ugu qoraysa.
Haa, hoos waxa ugu qoray ma aragta commentigan ku cadaabayso.
Laayaa Afrikaa ku urtee, bal Afrika waxay ka qabtaa, Afrikaa joogtaaye, xar isoo caay oo yiraahdo.
Hawaryahay seexo.
Hawryaa maa seexatis oo
Inankaa iyo anu waan ka yaabay.
Maya, wuxuu naga dhaadhicinaa.
Inankaa iyo anu waan ka yaabay sida dumarku wallaahi shan hablood buu la
Maya, wuxuu naga dhaadhicinaya fiiriya. Wuxuu naga dhaadhicinaa gabadha uur bay laheed, asagaa yidhi markaasaa hoos ku qoran Maama Safiyo maa uur yeelatay.
Hey aa tiri.
Cayni waa cayni foodo biirada.
Cismaan Cismaan Orgi maa uur yeeshay.
Hey oo kuleeyahay asagoo xaaladka u xanaaqay.
Waa caaytame.
Walaalay maxay
Waryahay seexo, islaan weynaatee, qolkaygana waa kaa baloogaye, anigu noogu sheekaynaa Cismaan Orgigaa uur yeeshay.
Walaale ninkan maxay gabadhan ku samay? Xal wuxuu yidhaahdaa.
Waxbana maya may sariigta hadday ka ilaan qofka istaahil tuubu ahaa, annagaanba ogeynba.
Miskiin. Maya, isag wuxuu ku leeyahay haa, miskiinta wuu ku aqli badiyey sidii waaye, bal wuxuu
Markaa Beenaa la dhisaaye maqleen.
Kiyuu leeyahay sidii waa u dhihi jira, wiilaa tahay, anaa ku og, anaa kusoo cadeeyey Ismaan Garba weyne tiyuu dhihi jira ma alla adduuna adduun maxaa wax ku yaala.
Hadda Horta anaa update idiin haayo, way isla socdaan Rashka iyo Cismaan Orgi.
Haa, kanaa la siro madax baaquligana la sirowa.
Aa, way isla socdaan, conform waaye.
Cawada soo xirowa moogta cawada ayagoo keenowa.
Dadkiisiyaa iisoo sheegay.
Sax.
Ma garatay? Yow keena xaaraya.
Maya, xaaraa maa istaahil cawada keena. Waxaa go'aan laga gaara calashan boliisku waxay tiri dadoo bax, dadka mar walba baxa tiraa dadoo.
War fiiri Fiiri, shalay markaa dheheynay fiidiyoyaasha ugu jiro isla shalay bay ka baxeen daqiiqada ka saacado kadib.
Waxay wax anaga aan sheegayno ay ka shidaal qaataan, ma fahanti hadal ma yaqaaniin. Waxa aan dhahan waa waxay kala bedelaan. Marka maanta wuxuu yiri gabadhi waxaa waaye habeen dambe way imaan, asile waco waa imaanaysaa, idin waxay leedahay haa, lacag u baahanaa, ninkan waa xiraa. Waxaa dhan lagu soo daaliniyo haddaad wadwadayso wadood. Naagtan beenley waaye.
Ay xal Rushkana waa carare, waa carare, waa isla socdaan.
Doofaar
Fiiri, ilkoo iga jibiyey waa xiraa, booliisa waxa waa xiran yahay. Hadda kahor anaga ma naga dhaadhicino, kadibna masabadana markii lacag loo aruuriyey.
Waxba kama jiraan waxaas, way isla socdaan oo qofkan
Midiga warqada keenaa laga waayay, warqada oo boliiska keen.
Yes, maalinkii oo wiilasha Abgaal.
Ase amoor Amoorada waxay leedahay keega waxaa ii tusweysaan dhikaabada inay tahay horta.
Ka sheekee adig keenuu yiri na tus warqadii ninkan ku dacweysay oo niman Abgaalo ugu yeeray, gabaraa loogu yeeray, warqada fiiriyaa la yiri, meeshaan wax ku qoran ma laha la dhahay, manaana arkay. Marka waxba kama jiraan waxaas, wayna isla socdaan, conform waaye.
Talyaaniga.
Qofkan dhabadhaba waaye, abartaan roobaq roobaq habar kutubey maxay ahayd, ma socon karto, meel ma aadi karto, way baqaysaa, waxba ma taqaan, af ma taqaan, midila tahay inta gaari raacdo horan tegi karto.
Midda kale hadday sii jeesto ma jeesto quway u eg tahay.
Roobaq.
Wartan Wallaahi.
Aroobaq. Aroobaq, aroobaq, ma fahante? Calaa ay xaal waa isla socon dadkiisa, ninka waa ka sabreen, ma fahante?
Maymay xala tiriigaaba sheegto, xala tiriigana la joogto, waxay tiri been bay sheegayaan tiri.
Asaa wada, haa, asaa wadaba.
Haa, tiriig xal Markay sheekeysa xal ma ogid, waxay tiri eeday u tahay moogta tiriig, waxay tiri war Soomaaliya idinka dhagaha maa la adiinay tiri, labadan waa laba calaal waaye tiri, kalama hiraan, waa laba calaal, calaalaa la dhahaa moogta, calaal bay dhahaan waxa doqomiinta ah.
Confirm waa.
Waxay tiri naa labadan doqomo calaalada ay tiri kalama hiraan ah, waxbana isku walwaan Talyaaniga maahane meeshay doonaan ha joogaan ma kareeraan, labadan laba habaaran waay, asna sharcigii waa looga dhagan yahay tiri, waa loo celiyaa, ma shaqeysto, koombooyinka gurbiya, iyadana way ka daran tahay.
Ireland ay iska dhiibayeen meelahaas.
Mar haddii lacag hadday idinka helaan waa dhoofayaan tiri, is ilaaliya shilin.
Haa.
Lacagtay raadinaa, lacagay ku tahriibaan. lacagay ku
Abaayo fiiri, as dhegeysano. Ninkaa iyo naagtan waxay rabaan UK inay imaadaan. Ama qaybta Ireland iska dhiibaan ama qaybta Scotland, weliba UK da caadiga iska dhiibi rabaan. Ma fahanti? Sharciyada lagu soo galaayana maamadaana iskale. Maamada muqalasad waa maamada maamaarlabor waa wax fahma.
Hor Fartuunaa la dhahaa magaceeda runta ee Fartuun reer Holanow.
Netherland degantaa dee.
Haa, Holanay degantaha, caasimadda ma deganayaa, magaalo kale degantaha, anaa soo helaya.
No, Rotterdam ay degantaa, Amsterdam waa caasimadda.
Dadkan
Iyada Rotterdam ay degantaa.
Miya?
Maama Maarbora wacatay, ayadaa tiri ii imaada.
Waa ogahay, waa ogahay.
Holanay imaadeen, waxay tiri sharciyo anaa nii haayo garba chicken, waxay dhahdanaayo anaa ii eg tahay baasboorkeyga rukub dheh qanjay qaarna waxay tiri waryaa gabadheeda u eg tahay sida gabadheedoo kale u dhudhuuban tahay, yaa garka intaa ka xiro makeup kuu mariyo, yaa waryaa aan dirac kuu xiraa iyo xijaab, waxaa ka degay tiri UK, ma fahantay? Marka anaga
Fiiri, waxaas dhan waxaa ku aaminaysa mataqaanaa.
Waxaana laga rabaa mataqaana annaka Soomaali haddaan nahnay waa inaan ka hortagnaa dadkan intaysa UK aysa u bixin, waa inaan ka hortagnaa, ma garateen? Waa inaan qabanaa, haddii kale lablabadii iyo wixii waxay ka bilaabayaan UK. Laakiin b balaso ani waxaa yaab igu dilaya maalintuu diracii intuu gashto iyo wax uu dhaho Cusmaana i qabo, uu gabar yariis iska dhigo oo la dhaho labadiin hadeertaan bartaas wax noogu sameeya caddeena tusa. Ani maalintaas la dhahaan ka baqa, muxuu samey doonaa Soomaaliya? Maxay sameynayaan hadda haddii la dhaho noo cadeeya oo qol lagu xiro meel dhalale laga fiirsanayo, dabada la u dhiibanaa maahan oo rashka dabadaa laga dubeynaa qaniiska.
Maya, is dhegeysan horto, ninkan wax ma fahmina. Markuu Ingiriis saas ugu degtaan wuu u sheegaa dowladda already, wuxuu dhahaa aniga dee nina aa jira, laakiin naag inaa naqdaa jeclaa, sida naagta inaa ulabistaa rabaa, naagtaana naagii aa jirta hadda nimay isku bedelaysaa, okay, ayadaa ninkaygi naqanaysa, waa isqabnaabo, iyadana sida ninka u labistaana sida naagta waa caadi, waa loo ogolyahay qofka xornimo.
Xale maxaa la dhahay gabadha oo luqadda Dhaajka ku hadlaysa, Nederlaandka ku hadlaysa, qolkaaga soo dhigda hadda gabadhaas, maasha Allah, kheyr Allaha sii, because waxay tiri
Horta codkeeda daar Kuuriya waa dacweyne qofkan Netherland ku dacweyne codkeeda daar.
waa u Daaraya warka hal mar u dhameynaa. Waxay dhahday khaniisnimo beebeen oo wadanku galooya ayadaa, waxay tiri khaniisnimo beebeen ma lagu qaraabo karay tiri, sharcigaaba qabanaya tiri, yaa xitaa waxay tiri khaniisnimo hala qabto ayay taaganta af luqadda Nederlaandka inoogu duubto, war ninkaas hala qabto, war khaniisnimo beebeenuu ku qaraabanaya. Haddana problem kalooba isku keeno Holland, wadanka keliya oo waxaa waa Yurub si fiican loogu taageero khaniisnimada wadanka koobka ugu wato yaa oo macnaha si xorriyad leh. Xitaa Holland khaniis hadaa il xun ku fiirisid, xitaa ish wax yarisdaa si xun ugu fiirisid, adoo supermarket joogtid oo ciidanku dul keena, wuxuu leeyahay si xun uu ii fiiri, wax kale iskaba dhaafe. Meeshan khaniisnimada qaaligay ka tahay. Ninkaana wuxuu rabaa islaantan gabadheeda sharcigeeda ku bax intuu isleeyahay, wuxuu rabaa inuu naag naag iska dhigo, ma fahanteen, uu makeup marsado. Marka waa kaasaa koley codkan iyo shidaa gabadha xalay waa maqlaysin, reer Dhaajna waa fahmaya.
Haye. Naashidba la yaaba.
Quroosh ma fahantaa?
Ma fahantaa maxay tahay? Waaba aqaanaaye.
Wayba degantahay.
Haa, sug marka sundusay adi gal muudka gal.
Haye.
Qureeshoy, qofta waxay sheegtay noo sheeg marka adi.
Abaa gabadha horta ani waa jooga qolka intaa fadhiyay, ma fahantay? Xalay timid.
Haye.
Reer Holland waaye, dalka Netherland ay ku nooshaa, xalay timid, waxay ka tirsan tahay B plus.
Haye.
Tiimkiisa, asxaabtiisa, ma fahantay?
Gabadha way timid, way dhegeysata warka oo waxaa u sheegnay dadkan inay micnaha ii sheeg baasboorada midna nabad ku baxoy marna midna
Hello guys, sister,
Haye.
Waalan kuuriyo habarhee xuntaa maska siibtada wejiga banooniga leh.
Hay, fiiri, sugaa dhammaan.
Haye, wax yar isug, Quraysh anaa dhamin.
Ictiraaf raadis.
Anyways, gabadha marka gabadhii aragta inaa Cabdina ogaad soo maaha?
Haa, ilaa qofta waxbay daldashee.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadha meeshaanay timid, gabadha marka waxay jiraa u sheegnay in ninkan la raadi
Deeqaa noo fasiraysa, kusoo celi.
Ninkii naagtan ina
Adkaata qaali.
Ninkii naagtan inay ii sheeg saas samey rabaan adi inay soo fakadeen ilaa wixii dhan, ma fahantay? Gabadha see walaahi ahayd. Okay, waay taagantaha marka luqadii ma taqaanaayo dhaa B plus. Haa, luqadii bismillah si fiican u aqaanaay tiri. Haye, waayahay waaya la. Marka wuxuu dhahay iyo hadal dowladda igu sheeg saas mayno B plus oo dowladda u sheeg. Marka waxaa ku dhaho wixii B plus u sheega ayada dhaaji ka dhigday, ma fahantay? Waa intaas.
Laakiin maxaa lagu report gareeyey? Ma kaniisad baa lagu report gareeyey? Ma inay crime soo gashay carareysaa lagu report gareeyey?
Oo inay Jarmalka soo carareen Maxkamad 17-ka bisha u taalo ee naagtan Jarmalka dhexdiisa waxyaaba xun ku sameysay, ilmo ay ku kufsi rabtay oo lacag ay cunto soo rgays, lacaga badan ay lunsatay 3 sano gudaheed, 40 iyo dhowr kun oo euro inay cunto oo bilaa canshuur ah. Okay, muxuu ahay, waxaa kaleeto lagu dacweeyey inay muxuu ahay iidan ninnimo isku dhiibi rabto, Ingiriiska inay u socoto, maamadan inay wadi rato, maamadan inay baasaboorka gada rato, ayaga inay dacwo u taalo, sharciyadooda meel ku aadi karin, asaga inuu naagnimo isku dhiibi rabo, Ingiriiska u socdo. Dee fuusto weyn aan ku riixnay.
Horta Cusmaan Bibalaaso, horta Cusmaan inuu fiyoobeyna kuu sheegaa.
Booliiska Netherland loo sheegay.
Cusmaan wuuba cararayaa, wuu fakanayaaye, maxaa social media wixiisuu usoo geliyey? Ilaa Soomaali inaysan ka daba haraynin weyba ogyahaye. Khaniisnimadiisa muu iskala dhuunto, meelaha lagaga aqbalayo muu iskaga noolaado? Ilaa Soomaali ma ogola walaal khaniisnimo iyo fasahaad iyo faasuq meeshaan lala soo qanjo waaweyn, Soomaali ma ogolo. Marka si yaroo tartiiba walaalayaal, maa wadamada u carareyseen? Ilaa Jarmalka waa ujeediina dhulkaa la idinla jaree. Tartiib maa intaa telefoonada iska damisaan, qadadka iska xirtaan, meelaha tegaysaan tegaysaan, iskuulaad aadaan oo wadanka afkiisa barataan. Horta maxaa fisqi soo gudbinay? Afka wadanka mataqaanide. Shawaarmaan rabaa xataa kuma dhihi kartid inaa shawaarma, laakiin kamaarmeyn waaba ogtahay.
Ina Cabdiyey, ina Cabdiyey, Holan maxaa looga hadlaa? Dutch miya?
Faransiis.
Dutch maa dhahaa?
Naya, Faransiis aa ugu hadla.
Faransiis loogama hadlo, no. Waa mara aniga transidan markuu ahaa.
Holana.
Sunduse. Sunduse adoo iska tuuranaya, maxaa waay akhwaan?
Ingiriis maba yaqaanaan.
Na aqoon tuurismaan, Faransiis maa lagu hadlin?
No, Dutch, Dutch waay luqadda. Dutch maa dhahaa?
Faransiisa?
Faransiis ma lagu hadlin.
Aniga waa maray Amsterdam, transidan ku ahaa, ma fahamtay?
Allaani walaale in Cabdi adaa Afrika joogto oo maleyna.
Yaa.
Laakiin Faransi kuma hadlaynin.
Adaa Afrika joogto oo maleyna ani.
Hadaayeeto wax aa fahminaa fasireyse, hadda wadanka dhan luuqadiisa afka meel kale u saartay.
Fiiri.
Asa se wax u wadaaday.
Faransiis. Fiiri, Baariis waxaa tiri Faransiis laguma hadlo. Maxaa lagu
Ku hadlaa. Laabad ina Cabdi, soo laabadkaygiyaan maray 22 soo laabadkaygii.
Naagaha kan naaga
Anaa rabta anaa Yurub jooga inaa wax iga dhaadhacsiisado Afrika joogto makaa yeelaani?
Dutch aniga masiina Cabdi?
Mayga ina Cabdi.
Dutch, Dutch aa looga hadlaa.
Aniga aniga waxaaba joogaa aniga Dhuusamareeb gadaasheedan joogaa, Sundusey, taas micno ma lahan.
Holland Dutch aa looga hadlaa.
Fiiri, Holland af Ethiopiana looga hadlaa, asalkooda hore Ethiopian ayaa jireen, fahant?
Ina Cabdi waa uu caawinaday.
South African walba walba maasalaada kuwaas weyn xoogaay.
Anaa aqaan reer Holland asalkooda hore Ethiopian.
Baariis
Maya, ina Cabdi noo shidantee.
Afraxweyna looga hadlaa.
Aamusa bal, wax yar idiin sheeg, waxaan rabnaa Fiiri, wax yar isiiya.
Holland caynaysiinoo adduunka u fiican ka warrama.
Naa Hollanka caanaa
Meelay style joogto kheyr male, naga tagniyey. Holland hadday kheyr leedahay style ma leene.
Caanaha waa ku soo kornay.
Fiiri.
Holland caayaysaa ku
Holan caanaa nin dhahaa. Caanaa.
Holland hadday qiimo lahaydna hadday qiimo beeshay.
War hore waa gaaja ee dhegeysa.
Because
Anaa maray.
Sug sug abaa, sug sundusey.
habaaraa tegey.
Bii balaasow bii balaasow fiiri.
Holland qiimaha ee lahayd iyo sharafta ee lahayd labadaana qaateen.